Dibadda oo reer Qarood. Isbitaalkan haddii aan profilekiisana siiyo, isbitaalkan waxaa la aasaasay 1960kii, dowladda Talyaaniga markii kacaysay ayaa aasaasay. Dhismahaas ahaa labada dhismo ayuu ahaa intaas ahaa. Dabadeedna dowladihii ka dambeeyey ayaa kordhiyey. Waqtigii dowladaha ka dambeeyeyna dowlad goboleedyadii ayaa wax kusii dardaray. Halkaas waa qaybta maternityga, carruurta ku dhalata. Halkaas waa qaybta x-rayga, buildingka dambe raajada iyo dhakhaatiirta fadhiistaan outpatient. Qaybtana waa qayb laboratorieska iyo consultation qaybta.
Shadow. We advised to plain X-ray and we found a huge stone, radio opaque, and that's why we decided to do for him incision and Dr. Ahmad and extraction. And Dr. Ahmad Nabil, that consultant surgeon, is doing now. And this stone, you can see now the stone is coming from the bladder. That huge stone. Yes. That huge stone is coming from the bladder now. Very nice thing. You see, and going, yes, extraction of that huge stone, most probably phosphate or oxalate stone, that size of the stone, not uric acid, but let us see. We're supposed to analyze that stone to define what's supposed to do. We have to repair the bladder in two layers and leave a suprapubic catheter, intravesical suprapubic catheter, and now Dr. Ahmed Nabil is managing how to deal with to repair the bladder after extraction of that huge stone in a young boy, 3 years of age.
It's okay.
3 years of age, young boy. May I talk in Arabic? كان عربي ولا عربي؟ عربي. جاءنا هذا الولد الطفل عمره 3 سنوات، وكان يشكو من آلام مع التبول، وكان يشكو مع itching وآلام أثناء التبول في كل مرة.
خلينا ترجم ترجمة. Cunugan 3 sano jira waxaa loo keenay dhakhtarka. Wuxuu ka cabanayay kaadi xanuun iyo cuncun iyo xanuun kaleeto oo kaga jira kaadi haysta.
ثم أجرينا له الإدارة يعني نصحت بإجراء فحوص طبية له، فأجرينا له تحليل بول وموجات فوق صوتية. أثناء إجراء موجات فوق صوتية وجدنا hyperechoic shadow، هناك ظل داخل الحوض المية. إجراء فحوص طبية.
Wuxuu yidhi waxaan markii aanu ku sameynay shaybaarka u diray, markii aanu saaray ultrasound, waxaanu ku aragnay kaadi haystiisa dhagax weyn oo fadhiya ayaanu ku aragnay.
فعندما رأينا هذه الصورة في الموجات فوق الصوتية نصحنا بعمل أشعة عادية. مستر أسد هذا بالنسبة للعمل أشعة عادية، فوجدنا هناك radio opaque shadow، زي حصوة داخل حوض المية، وضع الأشعة واضحة جدا.
Marka waxaanu u diray x-rayga, haddana waxaanu ka helay oo noocaas xaqiijisay x-rayga in dhagax ku jiro kaadi haysta.
ولذلك قمنا بعض فحوص طبية التي تنصح بها قبل إجراء العملية، كإجراء نسبة هيموجلوبين الدم وتحليل بول كامل، كي يطمئن دكتور التخدير على كفاءة الطفل تحت تأثير التخدير. وقام الدكتور مستر عبدي ب check ال HB وال urinalysis وفحوص طبية chest، وأقر أنه يمكن إجراء له التخدير. وقام
Markaas waxaanu sameynay baaritaan ayaan ku sameynay kaleeto dhiiggiisa intuu yahay, wax jirooyin kale inuu qabo, wax dhibaatooyin kale inay jiraaniin. Markaan ogaanay inuu saliim ka yahay wax dhibaatooyin kaleeto, jirooyin kaleeto, ayaan goosan inaan qabo.
مستر عبدي دكتور التخدير قام بفحوص طبية وأقر أنه يمكن إجراء التخدير له لهذا الطفل الصغير، وأعطاه جرعة مع anesthesia، وأعطاه جرعة مناسبة له الخاصة بعمره، عمره 3 سنوات.
Waxaa la siiyey dose ku filan.
Dose، نعم.
Oo anesthesia oo daawada lagu soo daawada in ku filan baa la siiyey, maadaama uu leeyahay marka in qiyaastiisa ku filan wanaagsan camaliyada.
و
Camaliyada waa socota, shaqada waa socota, dhagaxna waa lagu soo saaray, Dr. Axmed Nabiil waa dhakhtar surgeon.
Sister نظيفة رئيس العمليات.
Qaybta
دكتور التخدير.
dhakhtarka suuxiyaha Faadumo waxa weeye nurse, waa nurse.
فاطمة. فاطمة.
Haye, seetiin fiican. Haye, kan muhiim waxa weye suuqa qudaarta ee waxa weeye hadda magaalada loo dhisay muddadii hadda waxa weeyaan aan shaqada haynay ayaan dhisnay. Hay'adda UNDP ayaa gacan naga siisay. Runtiina waxa weye baahi weyn ayay maaragtay loo qabay. Waad aragtay hadda waxa weye dhammaan dadku inta ayay ku wada shaqaystaan ama waxa weye kayd ka dhigtaan. Waxaan banaanka fadhiyaa laftooda hadda waxa inta ayay ku xiriirsanayaan. Waxay wax badan ka saamaxay waxa weeyaan duruuftii ahayd waxa weye dadku inay banaanada fadhiistaan ama qoraxdii ama boorkii ama meel ay wax dhigtaan oo ay lahaayeen ayay hadda waxa weeye ay wax weyn ayay ka tartay. Waxa weye dhan waa ay maaragtay ku cunteeyaan, laakiin hadda awoodda hadda waxay noqotay waxa weye in loo dhigo xasiig ay maalintii ku cunteeyaan. Marka hadba wixii dadkii muxsiniinta noocii doonaan ba ha ahaadeen, wixii loo keeno ayaa loo dhigaa, meeshaana loo kariyaa. Dadkaasana waxa weye u maamulo ama muxsiniinta u haysa. Marka saasay.
Tiro dhan arday agoon, waana agoon ardaydaasi tiro dhan 450 arday oo agoon ah. Waxaa ka shaqeeya shaqaale dhan 18 qof shaqaale ah. Dugsigu waxa uu furan yahay muddo 11 sano ah. Markii dhismaha hadda uu ku jiraa waa dhismo dowladeed oo dowladda ugu deeqday. Awalse wuxuu ku jiri jiray dhismo kiro ah. Marka ilaa 150 gabdhood iyo waxa weeyaan ardayda tiradaas leegi iyo 300 oo wiil. Marka waa insha Allahu saas.
Mashquula. Hooyada lagu dari maayo maxay? Taa lagu dari maayo. Sidoo kale sidii maa zaalat alxadiiqatu baciidatan niri, tantaada waa laga daynaya maa zaala almudarisu mashquula.
Qaybtan iyo qaybta ku xigta iyo qaybtan waa saddex qol qaybood oo loogu talagalay maxaabiista. Qaybta xafiisyada aan ka soo baxnay waa tan. Isna dhammaantiisa ogtay waxa weye halkaa ilin buu wada leeyahay, waxa weeyaan xagga security loogu talagalay inaan haba u yaraatee waxba ka bixin. Qayb section kasta haddana wuxuu leeyahay security gooniya iyo hal ilin oo laga galo, sidaynu hadda ku arki doonno haddii Alla idmo. Hadda waxa weye qaybtii dumarka waaye. Halkan waxa weeye waa dhulkii qadada loogu talagalay iyo faraadhaqda iyo wax noocaasa. Meeshan waa miiskii waxa weye qadada lagu guri lahaa. Xaggan waxaa laga samaynayaa miisas ay fariistaan loo waxa weeye kuraas baa la keenayaa ay ku qadeeyaan. Qaybtan waa qaybtii hoose. Halkan waa dhulka loogu talagalay inay ku waxa weeye jimicsadaan oo ay maaragtay ku nastaan. Ordo waxa weeye lagu biyihiisa iyo wixiisa waxa weeye gaar buu leeyahay. Macnaha qof walba waxa weeyaan biyihiisa iyo suuligii guduhu ku wada leeyahay, qofna inuu dibadda usoo baxo lama rabo. Xabsigan runtii waxa weeye Africa kama dhisna hadda, waa standard weeye. Waxa weeye waddamada hore u maray xabsiyadii laga dhisay weeye.
Qaabka loo
Section kasta kor iyo hoos mid walba waxa askartooda waxaa waardiyanaysaa, gudaha u gelaysaa. Halkan waxa weye xafiisyada loogu talagalay askarta qaybtan waardiyanaysa wey. Dhulkan dhulka leerka hawada qorax ka soo gasho loogu talagalay wey qaybtan. Intaan waxa weeye marka qayb walba oo ka mid a waxa weeyaan waa dumarka ayaa iska leh. Sectionka saddex guri oo kaleba noocaas ay u dhisan yihiin. Guud ahaanna waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay 24 qol baan filayaa halkii guriba uu ka kooban yahay. 700 oo qof dad gaaraya waa loogu talagalay in maaragtay guriyaalkan waxa weeye ay meel ba waxa weeyaan lagu xiro. Qol kasta oo maaragtay saldhigga xabsiga ka mid saas inuu dhisan yahay. Macnaha qaybtii suuliga, Iyo qaybtii jiifka. Qolkan hadda standard ahaan waxaa loogu talagalay iyagu 7 qof, laakiin hadda Afrikaanka waxa weye marka u yaraadaan 20 qof buu qaadaya iyo mees. Marka insha Allah waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa inuu baahidii guud oo xabsi uu gobolkan waxa weeye lagu qabiyo Puntland ba in laga bixi doono haddii Alla idmo. Waxa weye wuxuu ku fadhiyaa xabsigu waxa weye 150 100 isku wareega. Dhulkan marka bannaan hadda waxaa loogu talagalay qaybihii waxa weeye caafimaadka, qaybihii waxa weeyaan cayaaraha, qaybahaas hadda waxa weeye laga dhisayaa oo fayska labaad ah. Waxaa kaloo xiga waxa weeye dhul hadda ka dambeeyo isagana dhinaca dambe dhul loo qorsheeyey oo loogu talagalay waxa weeye in laga dhiso warshad dharka waxa weeye lagu tolo oo dharka ciidamada iyo wax noocaas, si dadka maxaabiista waxa weye farsamo loogu sameeyo. Qayb kale baa jirto oo loogu talagalay waxa weeyaan qaybaha waxa weye aqalada farnijarka sameeya iyo guryaha iyo waxa weeye in lagu tababaro iyadana. Mashaariic noocaas ayaa waxa weeye qorshaha ugu jirta mustaqbalka in laga sameeyo, si dadka meesha ka soo baxay ay u noqdaan dad waxa weeye muddada ay xiran yihiin ka faa'iideysta. Marka waxaan rajeynayna waxa weeye inay wax badan dadaal badan baa loo sameeyey arrinkan xabsigan waxa weeye inuu la suurto geliyo. Dadaaladii ay waxa weeye maamulka degmadu aadka waxa weeye culeyska u saaray buu ka mid yahay. Markii dambena Ilaahay nala qabtay. Waxaana xoog nala saaray madaxweynaha oo markii hore waxa weeye ogolaaday in deyrka la wareejo markii aanu dhulka bixinay 150 dhagax in qayb dhignay. Intii kalena waxa weye markaas waxa weye madaxweynuhu amray in la wareejo. Markii in la wareejay ayaa markaa hay'adihii deeq-bixiyaasha ku dhiiradeen in dadkani inay maadaama intaa in la qabsadeen inay yihiin markaa dad wax qabsan kara. Daadna waxa loogu dooray waxa weeyaan iyadoo dhinac badan laga fiirin, dhinaca climate-ka, dhinaca centerka, in halkan ay noqoto xabsiga ugu weyn ee Puntland in halka laga dhigo ayay waxa dhaqan celinta ah ayaa markaa la qorsheeyey. Waxay ka mid yihiin mashaariicda aan ku faani karno muddada aan xilka haynay oo ka fulinay deegaanka ayay ka mid yihiin. Wax badan baana waxa weeya runtii aan dadaal u sameynay inaan qabanno, wax badan baa noo suurta galay, waxna waa rajaynaynaa hadda waxa weeye inaanu mustaqbalka inaanu qabanno. Laakiin waxaanu muujinaynay waxa weeyaan in haddii la dadaalo wax la qaban karo. Dadka deeqbixiyaasha inta badan waxay yidhahdaan wax qabso aan wax kula qabtee, haddaad wax la timaadaan waxbaa qabsan karayna. Sidaa darteed waxa weeye dadka shacabka ama dadka diasporaha oo deegaanka u dhashan waxaan rajaynayaa inay arkaan in dalka wax laga qabtay oo ay ka baxdo waxa wixii huhaad ahayd. Dad badan baa waxa weeye been iyo waxaan waxa weye waqti dhumis waxay ku dhumiyaan, waxba lama qabto, dadka wax looma qaban, maamulka waxba ma samaynin, waxyaabahaas oo dhan inay meesha ka baxaan. Waxaan culays saaraynay waxa weeye inaan wax arrimaha bulshada inaanu culays saaro ee aanan waxa weeye qof jeebkii inaanaan danayn. Waxa dadku wuxuu wada leeyahay waxay tahay wax guud baa dadku leeyahay, ninka jeebkiisa lama wadaago. Waxaan marka culays saaray inaan waxa guud qabanno sida waxbarashada, caafimaadka, waxa weeye dib u dhiska waxa weeyaan dhulkii waxa weeye Ilaahay dakhligeeda sida suuqyadii oo kale, wadooyinka, meelaha muhiimka ah sida ceelasha biyaha, xabsiyadii, saldhigyadii, waxyaabaha waxa weeye dadka nolosha ku tiirsan tahay ayaan culays saaray inaan wax ka qabanno. Intii badan hadda waxa waa ku guulaysanay, welina waa wadnaa. Waxyaabaha yaryar waxa weeye waa dhammaystiraynaa. Waxaa hadda qorshaha noogu jira bisha lixaad inuu bilaabmo waxa weeye saldhigga weyn oo 1933 la dhisay, isagana waxa weeye waqti dhow ayuu waxa weeye bisha lixaad insha Allah baa isagana hawshiisa la bilaabaya, iyo xerada tababarka ciidanka Puntland oo iyadana hadda waxa weeye isla waqtigaa la bilaabi doono. Marka guud ahaan waxaan is leenahay waxa weeyaan waxbaa dhaqaaqiseen, dadkuna waxa weeyaan way dareensan yihiin wixii la qabtay. Waxaan rajayn doonaa waxa weeyaan in dadka kalena ay ku daydaan, dadka diaspora oo deegaanka u dhashan inay gacan ka geystaan horumarka deegaanka iyo sidii quruxda magaalada iyo bixi magaalada looga qayb qaadan lahaa. Dadku awood uma leh dhaqaale ahaan inay wax walba qabtaan. Maamulka dowladduna waxa weeye uma hayo dakhli, dowladda dhexena waa dowlad yar oo ma awoodi kadho inay wax badan oo dhan waxa weeye qabato. Laakiin dadka la rabaa markay iskaashadaan iyagoo waxa weeye hay'adaha caalamiga waxa weeye international jooga gacan ka helaya inay ku dadaalaan siday wax badan u qabsan lahaayeen. Waxaan ku boorinayaa marka dadka diasporaha oo deegaanka u dhashay inay albaab walbo ay wax laga heli karo inay garaacaan. Ninka wixii uu soo waxa weye deegaankiisa waxa weye ku soo kordhiyaa oo wax isaga taariikh u ah oo isaga anfacaya, taasaan iyagana ku baraarujinaya. Annana waxaan leenahay waxa weeyaan haddii waari misli wara ka haro waxa weeyaan laa shukri calaa waajib weye. Waxaanu qabanay waana la ku lahaa, waana ku khasbannahay waxa weeye mas'uuliyaddii aanu qaadnay wixii aan.